Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waa qiso cibro qaadasho mudan. Waxaa jiray qof taajir ah uusan haysan wax xaas ah iyo owlaad toona. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu imtixaamay shaqaalihiisa, waxa uuna ku casuumay casho sharaf. Waxa uuna soo xushay shaqaalihiisa kuwa ugu wanaagsanaa, waxa uuna ku casuumay casho sharaf. Cashadii markii la cunay kadib, waxa uu isbarbardhigay kitaab iyo lacag. Waxa uuna ku imtixaamay shaqaalihiisa. Qof waliba oo ka mid ah shaqaalaha meesha joogay waxa uu hordhigay kitaab iyo lacag. Waxa uuna ku yidhi, qof walbow doorashadu waa xaggaada. Qofkii kitaabka qaadanaya ha qaato, qofkii lacagta qaadanayana ha qaato, albaabkan ha ka baxo, ayuu ku yidhi shaqaalihii qofkii taajirka ahaa. Qofkii taajirka ahaa waxa uu mid mid u su'aalay shaqaalihii meesha joogay, waxa uuna ku bilaabay waardiyihiisa. Waxa uuna ku yidhi, labadaa mid dooro, kitaabka dooro mise lacagta mid dooro, kadibna taaribtid qaado, albaabka ka bax, ayuu ku yidhi qofkii taajirka ahaa. Waardiyihii ayaa yidhi, sayidow, anigu waxaan qaadan lahaa kitaabka, balse nasiib daro ma aqrin aqaano kitaabka, sidaa awgeed waxaan qaadanayaa lacagta, ayuu yidhi waardihii yidhi. Waxa uuna qaatay lacagtii. Qofkii taajirka ahaa ayuu haddana weydiiyey qofkii beerta uu shaqaynayey. Waxa uu ku yidhi, kitaabka qaado amase lacagta qaado, kadibna albaabka ka bax, ayuu ku yidhi qofkii beerta uu shaqaynayey taajirkii. Qofkii beerta ka shaqaynayey waxa uu yidhi, sayidow, anigu xaaskayga ayaa iga xanuunsanaysa, waxaan u baahanahay lacag aan ku daaweeyo, oo haddii aysan sababtaasu jiri lahayn waxaan qaadan lahaa kitaabka, balse waxaa iga xanuunsanaysa xaaskayga, lacagtuna waan u baahanahay, ayuu yidhi qofkii beerta ugu shaqaynayey. Waxa uuna qaatay lacagtii, waa uuna baxay. Qofkii taajirka ahaa ayuu haddana su'aasha u weeciyey qofkii cuntokaryaha u ahaa. Waxa uuna ku yidhi, labadaa mid dooro, kitaabka dooro mise lacagta mid dooro, kadibna albaabka ka bax, ayuu ku yidhi taajirkii qofkii cuntokaryaha ahaa. Waxa uu yidhi cuntokaryihii, waxa uu yidhi, sayidow, anigu kitaabka waan akhrin aqaanaa, balse waxaa igu yar wakhtiga, shaqadayda ayaa badan, maba u helaayo fursad aan ku akhriyo kitaabka, sidaa awgeedna waxaan qaadanayaa lacagta. Qofkii cuntokaryaha ahaa lacagtii ayuu qaatay, kadibna albaabka ayuu ka baxay. Ugu dambayn taajirkii ayaa haddana u soo wareegtay wiilkii xoolaha u raacayey, kaasi oo ku ogaa faqri iyo gaajo daran. Waxa uuna ku yidhi, wiilyahow, kheyrkaada waxay qaateen lacagta, adiguna iska qaado lacagta, waad u baahan tahay, waan ogahay in xaalad adag ku hayso, dandaro iyo baahi badan ku hayso, waan ogahay, lacagta qaado, kheyrkaadana dhinaca ka raac, ayuu ku yidhi qofkii taajirka ahaa, isagoo ka damacsan wiilkan yar inuu ka soo rido hunguri, sida aaweedna lacagta uu qaato. Wiilkii xoolaha u raacayey qofkii taajirka ahaa ayaa ku jawaabay, waxa uuna yidhi, sayidow, wax weliba dhinaca wanaagsan ayaa laga eegaa. Waa run, waan u baahnahay inta aad sheegtay, laakiin iyadoo sidaa ah waxa aan doortay oo aan qaatay kitaabka, maxaa yeelay hooyaday mar weliba waxa igu tidhaahdaa wax weliba maal iyo khasnado adduun jira waxaa ka qaalisan qowlka Eebbe, sidaa awgeedna ayaan u qaatay kitaabka, ayuu yidhi wiilkii xoolaha u raacayay taajirka. Kadib wiilkii markii uu sidaa yidhi, isla markiiba waxa uu ku booday kitaabkii, waxa uuna furay kitaabkii. Waxa uu ku dhex arkay laba baqshadood. Mid waxaa ku jiray lacag oo la mid ah lacagtii kuwii kale ay qaateen 10 jibaarkeeda, midna waxaa ku jiray dukumiinti oo ku qoran qofkaani taajirka ahaa oo carruur la'aanta ah markii uu geeriyoodo lacagta oo idil inuu isaga dhaxli doono. Qofkaani taajirka ahaana imtixaankan iyo dhibkan waxa uu ka waday inuu ogaado shaqaalihiisa kan ugu wanaagsan si uu u siiyo dhaxalkiisa oo idil. Wiilkii yaraa waxa uu isku helay lacag ka badan kuwii kale iyo dukumiintiyaal iyo hanti badan uu dhaxli doono taajirka. Ilaahayna mar weliba waa uuna imtixaamaa. Imtixaankan waxaa ku guulaysta qofkii sabra, mar weliba u bata dhanka diinta. Qofkaani taajirka ahaana waxa uu imtixaamayey shaqaalihiisa, waxaana ku guulaystay wiilkii yaraa. Waxa uuna helay lacag kuwii kale ka badan iyo dhaxalka hantida oo idil taajirka. Qisadan qiimaha badan cibro qaadashada ku jirta waa qofka bani'aadanka waxaa u wanaagsan mar weliba in uu xasuusnaado ballanqaadka Eebbe, uu iska ilaawo ballanqaadka aadmiga. Noloshuna sideeduba waa imtixaan. Qof waxaa lagu imtixaamaa baahi, qofna waxaa lagu imtixaamaa hanti. Mar waliba waxaad u badataa dhanka khayrka, Ilaahayna wax waliba ka filo, waxaad ka filatidna waa uu ku siiyaa. Dadaal keligiisa hanti laguma helo, ee waxaa lagu nastaa oo lagu qaboobaa ku xirnaanshaha Allaah. Qofka baahan oo hanti la'aanta ah, hadduu Alle uu si wanaagsan ugu xidhan yahay, qalbigiisa waa uu degan yahay, waa uu qabooban yahay. Balse qofka hantida badan haysta, hadduu Ilaahay ka furto.
Waa qof fursan mar waliba, mana degna. Dunidan waxa uu nool yahay sida qof mar waliba wax ka maqan. Qof deganna ma ahan, dunida korkeedna kuma nasto. Hanti keligeeda wax ma tarto. Waxaa wanaagsan mar waliba in aad ku xirnaatid Allaah. Qalbigaada iyo dhammaan jidhkaada ayaa kuu qaboobaya. Jeebkaad ha marnaado, laakiin mar waliba waxaad la mid tahay qof jeebkiisa buuxa. Qalbigaada ayaa kuu qaboobaya, niyadda ayaa kuu degaysa, waxaad ku noolaanaysaa nolol aad u farxad badan. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.